بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka hadlaynay intaanan suuradda bilaabin ghaswatu Badrin alkubraa ayaan ka hadlaynay. Marka waxaan xalay ku joojinnay markii ay bilaabatay mubaarasadii ee gaalada iyo muslimiinta iska hor yimaadeen, mushrikiintu ay soo horbaxeen, saddex nin oo odayaashoodii ay soo saareen, saddex dhallinyara oo ansaarta ka midna ay u baxeen, ay diideen, ay yidhaahdeen kufkeenna ma tihid, ma ahidiin. Markaa saddex qof ay codsadeen oo dadkoodii ah Quraysh ah in loo soo saaro, Nabiyullaahi Maxamedna uu soo saaray saddexdii, Cubaydat ibn Alxaaris ibni Cabdilmutalib iyo Xamsata ibni Cabdilmutalib iyo Caliy bni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib. Saddexdoodaas markay isku sheegeenna inay yidhaahdeen dadkii aan doonaynay baa tihiin. Marka mubaarasadii markii ay sameeyeen, waxaa Cutba iyo maaragtay Cubaydat ibn Alxaaris labadoodaas way isqaabileen. Xamsat ibni Cabdilmutalib iyo Shayba, yacni maaragtay Shaybat ibn Rabiic, ibnu Rabiica, isagana way isqaabileen. Waliid ibni Cutba iyo Caliy ibni Abi Taalibna way isqaabileen. Waxaan soo sheegnay xalay Xamse iyo Caliba inay labadii nin ay ka takhalluseen, Cubayda iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Cutbana inay dhaawacyo isdhaafsadeen. Markaana yacni labadoodii ay ku soo rogaal celiyeen Cutba, Cutbana meeshii uu ku dhintay, Cubaydana lugtiisii ay go'day bacda 5 ayaam ama maaragtay 4 ayaam, 4 maalmood ama 5 maalmood kadib markii Beder dhammaatay, muslimiinta oo Madiino usii socdo inuu dhintay Cubaydat bn Alxaaris radia allahu canhu. Marka aayadda ku jirto maxaa la yidhaahdaa fii suurati Alxaj, Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu wuu ku dhaaran jiray aayadda fii suurati Alxaji ku jirto, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Aayaddaas markuu ka hadlayo wuu ku dhaaran jiray, wuxuu dhihi jiray ana hadihi alaaya, uqsimu billahi ana hadihi alaaya nazalat fiina buu dhihi jiray, yacni inay nazalat fiihim, kooxdaas inay ku soo degtay aayaddaas ayuu ku dhaaran jiray Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Marka markii muslimiintii yacni ay dileen saddexdii ru'asadoodii, mushrikiinta ru'asadeedii ahaa, ayay mushrikiintu waxay bilaabeen hujuum inay ku qaadaan dadkii muslimiinta, weerar ay ku soo qaadeen. Markii saddexdii nin laga dilay bay weerar soo qaadeen. Nebigana muslimiintu waa tow amray oo yidhi ilaa aniga aan idin amro qofna yuusan dagaal ku bilaabin. Sidii bay markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim nebiga u amray in hujuumka mushrikiinta ay soo qaadeen inay iska difaacaan oo ay ayaguna sidoo kaleeto maaragtay la dagaalamaan. Wuxuu nebigu ku yidhi shudduu buu yidhi, hal mar buu yidhi maaragtay bal idinkana iska dhiciya oo ka hortaga buu yidhi. Markaasuu nebigu ku tirtirsiiyey dagaalka saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim. Hadalladiisii waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fayuqtala saabiran muxtasiba muqbilan hayra mudbirin ilaa adkhalahu allahu aljanna. Yacni wuxuu dhihi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartaye, maanta qof muslima ma dagaalamo oo ghaswatu Badrin mushrikiintii gaaladii lama diriro, sidaa darteed la dilo qofkaasi isagoo saabirahoo maaragtay sabrayo, muxtasiboo ajar Ilaahay weydiisanayo, muqbilahoo ka soo hor jeedo aanan cararayninoo hayra mudbir ah, dhabarka aanan jeedinin, qofkaasoo dagaalamaa ma jiro ilaa hadduu jiro adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannadiisa ayuu gelinayaa weeyaan. Marka.
Wuxuu kaloo odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard." Tirtirsiinta uu dadka ku tirtirsiinayay, boorinta uu ku boorinayo ayuu sidaa dhihi jiray. U kaca buu dhihi jiray janno balarkeedu uu la eg yahay samaawaadka iyo ardada oo kaleeto, qof walba inuu raadsado ayuu nebiga ku xatin jiray, ku boorin jiray. Hadalkaa markuu yidhi, yani nin la yidhaahdo Cumayr ibn Alxamaam radia allahu canhu, markuu hadalkaa maqlay, "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard," ayuu wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin," yacni liibaan weeye buu yidhi, liibaan weeye, saasoo kale buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu weydiiye o ku yidhi: "Maa yaxmiluka calaa qawlika bakhin bakhin?" Maxaa kugu xambaaray hadalkaas aad odhanayso waa liibaan iyo guul weeye aada leedahay, maxaa kugu xambaaray buu yidhi. Markaasaa Cumayr uu jawaabay oo yidhi: "Laa wallaahi ilaa rajaa'a an akuuna min ahliha." Wax kaloo igu xambaaray lama arka, Ilaah baan ku dhaartaye, inaan doonayo dadkaas jannada ahalkeeda inaan ka mid noqdo mooye, wax kaloo igu xambaaray lama arka buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Fa innaka min ahliha," adiga waxaad ka mid tahay ahluljannahaad ka mid tahay buu yidhi. Hadalkaa markuu maqlay oo nebiga ugu bishaareeyey inuu jannada ahalka dadkeedii ka mid yahay, timir ou maaragtay inta la soo baxay afkiisa ou gashtoo cunayay, timir buu la soo baxay oo afka gashtoo cunay. Intuu cunayaba wuxuu ku yidhi, wuxuu hadal buu yidhi aada u qiimo badan: "Lain ana xuyiitu xataa aakula tamaraatii haadihi inaha la xayaatun tawiila." Yacni haddii aan noolaada buu yidhi, inta timirtaan aan ka dhammaysanayo, aan ka cunayo, waa nolol aad iyo aad u dheer. Yacni waxa weeye jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u muuqato. Markaasuu faramaa bima kaana macahu min atamr, timirtii uu haystay afka ugu jirtay buu tuuray. Uma qaatala xataa qutila radia allahu canhu, waa dagaalamay ilaa maaragtay la dilo. Sidaasuu markuu nebiga ku tirtirsiyey asxaabtiisa ay ayaguna u dagaalgeli jireen. Waxaa ka mid oo kaleeto, yani maaragtay, Cawf ibn Alxaaris, Cawf ibn Alxaaris, yani saxaabiga la yidhaahdo, ayaa nebiga wuxuu weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu weydiiyey: "Maa yadxaku arabu min cabdihi?" Allah muxuu addoonkiisa ficilka uu sameeyo ku qoslayo waa maxay buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ghamsuhu yadahu fi lcaduwi xaasira," inuu gacanta cadowgiisa la galo maaragtay isagoo Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayo uu sidaa u galo. Hadalkaa markuu nebigu ku yidhi, fanazaca dircan kaanat calayhi, yacni isagoo madax xaasir waxaa la qofka madaxa maaragtay madax qaawan ou sidaa u galo, aanan biro iyo waxba isku xirinna, sida cadowga ula dagaalamo. Markuu u sheegay, dircigii iyo cambuurkii dagaalka uu ku gelayay ayuu inta iska tuuray. Uma akhada sayfahu faqaatala alqawma xataa qutil, seeftiisa buu qaatay, waa dagaalamay ilaa markaa ninkaas saxaabigaa Cawf ibn Xaaris meeshaas isagana shahaado uu ku helo. Sidaas ayuu maaragtay nebigana saxaabadiisa ugu tirtirsiiyey. Waxaa kaloo jiro Ilaahay si uu muslimiinta u tahbiitiyo oo u sugo, wuxuu maaragtay Allah malaa'igta u waxyooday inay muslimiintii geesinimo geliyaan oo ugu gargaaro malaa'igtiisii oo ugu gargaaro. Marka ghaswatu Badrin malaa'igta ayaa ka qayb gashay, waana arki doonnaa suuradda dhexdeeda insha Allahu tacaala, aayadahu Rabbi noogu sheegi doono ayay ka mid tahay: "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ika annii macakum fahabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucba fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Sidaas ayaa maaragtay Ilaahay malaa'igtiisa u waxyooday inuu Rabbi macooda yahay bilcawni waalnasr waalta'yiid, inuu kula jiro mu'miniinta inay sugaan gaalada qalbigooda oo rucbi Ilaahay ku rido. Sidaas ayuu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo ugu kaalmeeyey malaa'igtii inay ka mid noqo, malaa'igtii inay dagaalkii kala qayb qaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaraadka uu siin jiray waxaa ka mid ahaa inuu maaragtay mar inta lulooday, lulo hurda intay qabatay wax yar gamaanyo ah, oo markiiba durbadiiba uu soo kacay oo madaxiisa kor yeelay. Abubakar oo ag jooga buu ku yidhi: "Abshir ya Abaa Bakrin, ataaka nasrullah, hada Jibriilun aakhidun bicanaani farasihi yaquuduhu calaa hanaayahu naqc." Wuxuu yidhi: "Bishaarayso Abubakarow, nasrigii Ilaahay guushii baa kuu timid, Waa kan malakul Jibriil oo faraskiisa hogaaminayo oo boorka oo hortiisa socdo oo dagaalkii nagala qayb qaadanayo. Uma kharaja min baabi alcariish, nabiga cariishkii ou joogay oo loo dhisay ayuu rasuulku ka soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu isagoo odhanayo sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur, aayaddaas isagoo akhrinaya fii suurati alqamar ku jirto ayuu akhrinayey. Wuxuu leeyahay jamacan iyo ciidankan waa la jebin doonaa, dhabarka ayayna jeedin doonaanoo way baqan doonaan. Markaasuu nebigu wuxuu soo qaatay cantoobo oo maaragtay carro ah ayuu soo qaaday, mushrikiinta ayuu la soo qaabilay, cantoobadii ayuu maaragtay ku tuuray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciiddii buu firdhiyey oo xaggooda u firdhiyey. Markaasuu nebigu yidhi shaahat alwujuuh, yacni qabuxat alwujuuh, wejiyaashii baa xumaaday, wujuuhdii mushrikiinta ayaa xumaatay oo kale weeyaan. Wuu ganay. Markuu nebiga ku ganay calayhi salaatu wasalaam, waxay kutubta siyarka ay soo guurinayaan, waxay leeyihiin famaa min mushrikin ilaa asaaba caynahu wa min khirayhi wa famihi min tilka alqabda. Yacni mid mushriga ma jirin oo gaaladii ka mid ah ilaa waxa weeyaan indhihiisii cantoobadii yarta ahaydee nebiga uu tuuray carrada ahayd indhihii bay ka gashay, sanka labadiisa dalool bay ka gashay, afkii bay ka wada gashay bay odhanayaan. Cantoobadii mushrikiintao dhan ayuu rabbi wada gaarsiiyey. Waa midda aan arki doonno ou rabbi kaga warrami doono isla suuraddeena dhexdeeda, falam taqtuluuhum walaakina allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana ina allaha samiicun caliim. Aayaddaas ayaan arki doonaa weeyaan. Marka sidaas buu maaragtay ilaahay nasrigiisina ka mid ahayd, waxyaalaha rucbiga ku ridayana ay ka mid ahayd. Waxaa jiray shaydaanka Ibliis, sida kutubta siyarkana ay soo guurinayaan, aan suuraddeena dhexdeeda ku arki doonno, inuu ka soo raacay Quraysh oo ugu yimid calaa suurati Suraaqata bni Malik. Ninkaas Suraaqata bni Malik la yidhaahdo suuraddiisii oo kaleba ugu yimid, suurad bani aadam buu ugu yimid. Markuu u yimid isagoo oo ahaa ninkaasna wuxuu ahaa sayidu Bani Kinaana. Suraaqat ibni Malik qabiilada Bani Kinaana la yidhaahdaa sayidkoodii, ninkoodii, duqoodii madaxda ahaa ayuu ahaa. Markaasuu tashjiic geliyoo yidhi aniga ayaa idin garab taagan, Kinaana dhabarka idinkaga imaan mayso, wax dhiba idinma gaarsiinayaan. Saasuu Ibliis ku soo raacay isagoo geesinimo gelinayo, ku tirtirsiinayo mushrikiintii inay Nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisa la dagaalamaan. Kama uunan zuulin inuu la jiro ilaa laga soo gaaro macrakadii dagaalka uu bilowday. Markii shaydaankii uu arkay malaa'igta Ilaahay waxay samaynayso oo maaragtay dhibka gaalada la gaarsiinayo, muslimiintii dhibka ay geysanayaan markuu arkay, waa cararay shaydaankii, gadaal buu u baqday ilaa ay ayaga mushrikiintii ku yidhaahdeen ilaa ayna yaa Suraaqa, xaggeebaad u socotaa, waa adi maarata xaggeebaad aadi, alam takun qulta inaka jaarun lana laa tufaariquna, nin maaragtay noo gargaarayo nala garab na garab taagan oo aan marna na faaruqaynin inaad tahay sooma aadan sheegan jirin, waa kusee bay yidhahdeen. Hadalladaas ayay ku yidhaahdeen. Marka shaydaankii marka hadalladii Ilaahay uu sheegay Qur-aanka ku sheegay ayuu hadalkiisii Ilaahay noo xikaayooday. Suuraddaanaan ku arki doonnaa kalaamullaahi weeye. Allah oo odhanaya waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaas wainii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa cala caqibayhi wa qaala inii barii'un minkum inii araa maa laa tarawn inii akhaafu allah wallahu shadiid alciqaab. Yacni hadalkaas ayuu shaydaanku yidhi, waa cararay, waa ka baxsaday markuu arkay dhibka meesha ka jiro, ballankana waa uga baxay. Leanna shaydaanku sidiisaba waxa weeyaan waa maaragtay dadka ayuu kadiyaa, markuu wardada ku hubsaday iyo halaaga uu ku hubsadana waa kaga baxaa, maaragtay waa caadadiisa iyo dhaqankiisa weeyaan. Marka muslimiintii way dagaalameen, tashjiicinta iyo geesinimo gelinta Nabiyullaahi Moxamed oo geesinimo geliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay maaragtay aad u dagaalameen ilaa mushrikiintu ay jabeen oo gaaladii ay jabtay oo laga adkaaday, yacni dagaalkii ay ka insixaabeen, muslimiintuna marka ay bilaabeen inay cayrsadaan oo maaragtay wax ay laayaan iyo waxay soo qabtaan ay ka dhigaan. Marka sidaas ayay maaragtay haziimadaas mushrikiintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday oo ayagana haziimadaas ay ku dhacday weeyaan. Abujahl oo qaa'iduljeish ahaa, ciidanka hogaaminayey, Yacni maaragtay wuxuu ahaa dagaalka mid aad dadka ugu geesinimo geliyo, sida nebiga muslimiinta ugu taxriid ugu boorinayo ayuu isna sidoo kale ciidankiisii ugu boorin jiray oo ku tirtirsiin jiray dagaalka. Maaragtay waxay hadalladiisa ay ka soo guuriyaan kutubta siyarka ah, yacni inuu odhan jiray: laa yahzimannakum khudlaanu Suraaqata, iyaakum fainahu kana calaa miicaadin min Muxamed. Yuusan yacni maaragtay idin jebinin ballanta uu idinkaga baxay Suraaqata bni Malik, shaydaankiibuu u jeedaa, maxaa yeelay Maxamed buu ballan la lahaa buu leeyahay. Marka sidaa darteed yaysan arrinkaasi uusan idin jebinin buu odhanaya. Walaa yuhawilannakum qatlu Cutbata wa Shaybata waalwaliid fainahum qad cajiluu. Yaynan maaragtay idin maaragtay yacni murug gelinin buu leeyahay saddexdii ninoo odayaasha ahaa ee la dilay, maxaa yeelay way degdegeen, odayaal bay ahayn, gadaal inay joogaan baa la rabay, iyagaa soo degdegay, saasuu leeyahy, yaysan taana idin gelinin. Markaasuu dhaartay oo yidhi: fawallaati waalcuzza laa narjicu xataa naqrinahum bilxibaali. Yacni maaragtay wuxuu leeyahay labadiisii sanamuu ku dhaartay, Allaata waalcuzza, labadaas sanam baan ku dhaaranayaaye, wuxuu leeyahay ka laaban mayno ilaa aan Maxamed iyo asxaabtiisa xarga ku xirxirno oo ayagoo qafaalan aan wadanno, inaanan ka zuulayn dagaalkana aanan joojinaynin. Hadalladaas ayuu maaragtay ku tirtirsiin jiray oo ciidankiisa ku boorin jiray weeyaan. Marka isagana waxa ku soo harayba waxay leeyihiin kutubta siyarka wax yar ayaa ku soo haray, dad yar baaba ku haray, ciidankiisii dhammaa waa kala cararay weeyaan. Sidaa darteed ba Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, saxaabigaas ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay anigoo sufuuftii safkii Beder iyo dagaalkii ku dhex jiro ayaan waxaan fiiriyey buu yidhi, yacni dhinacay baan fiiriyey uu yidhi. Markaasaan waxaan arkay laba wiiloo yar yara oo ansaarta ka mid a oo midna midigta iga joogo midna bidixda iga taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Dhallinyaradaasna waa dhallinyaro aad u da'yar buu yidhi, weliba in maaragtay dagaal inay geli karaan aanan aamin ka ahayn, yacni in la dilo aan uga cabsanayo oo ragga xooggale aynan ahayn, dhallinyaro sidaasoo kale baan arkay. Markaasaa yacni midkii dhinaca iga joogay ayaa wuxuu yidhi oo midigtaa ayaa intuu iqabtay buu yidhi: yaa cammi arinii Abaa Jahlin, adeero waxa ay tustaa ninka Abujahl la yidhaahdo, ila waa isaga waa reer Madiine wey, ma yaqaano reer Maka ma ahayn, itus buu yidhi Abujahl ninka la yidhaahdo. Markaasaan waxaan ku iri yidhi: ya bna akhi maa tasnacu bi, maxaa ku samaynaysaa wiil walaalkay wiilkiisow, haddaa aragta maxaad ku samayni? Markaasuu yidhi: ukhbirtu annahu yasubu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, waxaa la ii sheegay inuu nabiyullaahi Moxamed caayi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fawalladii nafsii biyadihi lain ra'aytuhu laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina. Wuxuu leeyahay allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, haddii aan arkood mar itusta buu yidhi, yacni jirkayga iyo jirkiisa isma faaruqayaan buu yidhi, waa isku imaanaynaa buu yidhi, ilaa midkeennii deg deg badan hore u dhiman lahaa oo hore u dhinto, midkeen uu dhinto, yacni maaragtay saasaan samayn lahaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf: facajibtu lidalika buu yidhi, ninkaa yarkaa casiimadiisa ayaan aad ula yaabay buu yidhi. Markaasuu yidhi: wakhamazani alaakharu, kii kalaa markii i qanjaruufta asagan dhinaca kale iga taagnaa, markaasaa isagana wuxuu yidhi: wa qaala lii milaha, kelimadii wiilka uu igu yidhi oo kale ayuu asna igu yidhi. Ma aanba joogin buu yidhi, xoogaa yar inta wiilashii ila joogo Abujahloo dadka dhex wareegaya aan arkay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi, yacni maaragtay, alaa tarayaani, ninkaasoo uma jeedaan, haada saaxibukum aladii tas'alaanii canhu, miyaadnan arkaynin saaxibkiina ay weydiinayseen Abujahla, waa kaaye arka baan idhi buu yidhi. Isagii baan farta ugu fiiqa buu yidhi. Warkaasay labadoodii seeftoodii la aadeen, fadarabaahu xataa qatalaah, labadoodii baa ku wada dhuftay seefahoodii ilaa ay dilaan buu leeyahay. Markaasay nebigu u tageen calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi mid walba wuxuu yidhi anigaa Abujahl soo dilay ayuu u sheegay. Markaasaa maaragtay yacni nebigu wuxuu weydiiyey: hal masaxtumaa sayfaykuma, ma tirtirteen seefihiinnii dhiigga ku yiilay mise weli waad haysataan? Ila labadooda mid walba anaa dilay buu leeyahay. Mayay dheheen, ma aanan tirtirin. Markaasuu nebiga seefahoodii arkay ayagoo dhiiggoodii lahoo uusan tirtirin. Markaasuu yidhi: kilaakumaa qataltu, yacni labadiinna mid kastoo ka midaba waa aad disheen buu ku yidhi, maaragtay labadiinnaba waa disheen buu yidhi. Marka sidaa markay gaaladii jabeen oo mushrikiintii ay jabtay ee laga adkaaday, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii wuxuu weydiiyey saxaabadii Man yanduru maa sanaca Abu Jahl? Wuxuu weydiiyey, yaa iisoo fiirinayo Abu Jahl xaalkiisa meesha ku dambeeyey? La wiilashan annagaa dilnay yidhaahdeen. Markaasi dadkii waxay kala tageen inay raadiyaan Abu Jahl meesha uu yaallo oo maaragtay meydkiisi yaallo ama nolol uu maaragtay xaalkiisa wuxuu ku sugan yahay bay baareen. Cabdullahi bn Mascuud ayaa maaragtay wuxuu soo helay asagoo Abu Jahl ay aakhiru ramaq ay ku jirto, nafta meesha ugu dambaysay isagoo ay marayso oo dhimashadii maaragtay ku jiro ayuu la kulmay. Marka waxay leeyihiin kutubta maaragtay siirada, fa wadaca rijlahu calaa cunuqi Abu Jahl iyo Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullahi bni Mascuud markuu arkay Abu Jahl oo dhulka yaallo ayuu luqunta uga istaagay. Wa akhada lixyatahu liyajtaza ra'sa, inuu garkuu qabtay inuu madaxiisa jaro uu nabiga madaxa u geeyey calayhi salaatu wasalaam darteed buu u sameeyey. Markaasaa Abu Jahl hadlay isagoo nafta yar ay ku jirto. Wuxuu ku yidhi wuxuu la hadlay Cabdullahi bn Mascuud, wuxuu yidhi isagoo luqunta uga taagan bu wuxuu ku yidhi, yani wuxuu yidhi: "Laqad irtaqayta murtaqan sacba yaa ruwayciya alghanam." Yani wuu caynaya isagoo maaragtay Cabdullahi bn Mascuud oo ku kor taagan uu leeyahay, meel aanan la kori karin oo cid fuuli kartaa jirin baad maanta fuushay buu leeyahay, kii ariga ilaalin jirayo, ari raaciyo, leanna Cabdullahi bn Mascuud ariguu Maka ku ilaalin jiray radia allahu canhu. Marka sidaasuu ahaa, hadalkaas buu ku yidhi ilaa markii dambe Cabdullahi bn Mascuud uu israaciyey oo madaxiisa uu qaaday oo nabiga u geeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigeenna markuu arkay Abujahl madaxiisa loo keenay ayuu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, alxamdu lilahi aladii sadaqa wacdah wa nasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah." Allahu akbar buu yidhi, Ilaah baa mahad iska leh, allihii maaragtay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa ku run sheegay, mu'miniinta u run sheegay, ugu run sheegay nasrigii gargaarka addoonkiisa u gargaaray, axsaabtiina iyo ciidankiina keligii jebiyey, laanna awood ay leeyihiin kuma aynan jebinin, Allah baa subxaanahu wa tacaala jebiyey weeyaan. Marka runtii mushrikiinta meeshaas ayay maaragtay ku jabeen. Muslimiinta dadka ka dhintay waxay yidhaahdaan kutubta siyarka ku sheegaan 14 qofood ayaa meeshaasi kaga dhimatay oo shahaado Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Lix muhaajiriinta ayay ka mid ahaayeen, sideedna ansaarta ayay ka mid ahaayeen weeyaan. Amaa mushrikiinta waxaa la yidhaahdaa 70 oo maaragtay ru'asadoodii iyo zucamadoodii qaadadii madaxda ahaa ayaa laga dilay, 70na waa laga soo qafaashay weeyaan. Marka haziimadaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku riday. Markii marka dagaalkii uu dhammaaday oo meydkii meesha uu yaallo, gaaladii maaragtay baktigoodii oo meesha yaallo, ayaa nebiga soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam, ayagiibuu kor istaagay. Markaasuu hadal u jeediyey oo ku yidhi: "Bi'sa alcashiiratu kuntum linabiyikum, kadabtumuunii wasadaqanii annaasu, wakhadaltumuunii wanasaranii annaasu, waakhrajtumuunii wa aawaaniya annaas." Yacni hadalkaas ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: qaraabo kuwa ugu xun ayaa tihiinoo nebigoodii rasuulkii loo soo diray qaraabo kuwa ugu xun baa tihiin. Maxaa yeelay waad i beeniseen anigoo cashiiradaydii iyo qaraabadayda aad tihiin, markaasaa dadkii kale i rumeeyeen. Waad i hoojiseen, waxa ii gargaaray dadkii kaleetabaa ii gargaaray. Waad i bixiseenoo markaa iga cayriseen, dad kale ayaa isoo dumay oo maaragtay ii kaalmeeyey oo ii gargaaray. Markaasuu uma amarahum fasuxibuu ilaa qaliibin min qulubi Badrin. Markaasaa uu nebigu amroo yidhi: godadkaas ceelashaan la jejabshay oo maaragtay Beder ku yaallo ha lagu rido maydkoodii. Halkaas ayuu maaragtay ku riday. Nebiguna markaas markii mushrikiinta uu ka adkaaday, wuxuu meeshii Beder uu fadhiyey 3 maalmood ayuu macrakada kadib ayuu meeshaas fadhiyey, uusan ka tegin. Maalinkii marka inuu taga ay ahayd ayuu wuxuu yidhi daabadiisii buu amray oo layidhi hala ii raro, hashiisii baa loo raray. Markii rarkiisa loo sameeyey oo dhaqaaqay ayuu wuxuu soo istaagay godkii lagu riday, ceelashii lagu riday mushrikiinta maaragtay baktigoodii ay galeen ayuu soo kor istaagay. Markaasuu magacyadoodii magacyihii aabbahood ugu dhawaaqayay, yacni maaragtay yaa Cutbata bna Rabiica, yaa Shaybata bna Rabiica, yaa Abaa Jahl ibni Hishaam, yacni kelimaad sidaas oo kale ah ayuu ugu dhawaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Innaa qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqa, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Annaga wixii Rabbi oo noo ballan qaaday waan helnay oo nasrigii iyo guushiiye, Idinka wuxuu Rabbi ballanku idinkugu qaaday oo ah cadaabkii iyo halaagii iyo jabkii ma hesheen? Hadalkaas ayuu ayagii dadka kuwii baktigaa kula hadlay. Markaasaa Cumar bn Khataab radia allahu canhu oo nebiga la joogo baa wuxuu ku yidhi: "Maa tukallimu min ajsaadin laa arwaaxa laha yaa rasuula Allah?" Macnaha, maxaa ula hadlaysaa jasad aan wax ruuxa lahayn oo bakti ahoo mayd ah? Maxay tahay hadalkaa la hadlayso? Markaasuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadii maa antum biasmaca mima aquulu lahum walaakinahum laa yujiibuun." Allihii yacni maaragtay Nabiyullaahi Moxamed naftiisa ay gacantiisa ku sugneed baan ku dhaartaye, idinku kama maqli ogidiin waxa aniga aan odhanayo, laakiin waynan ajiibaynin. Waa imaqlayaan sida idinku imaqlaysaan oo kale, laakiin ma jawaabi karaan, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaas ayay horta macrakadii ku dhammaatay. Dadkii lasoo qafaashay, yacni kuwii cararay ee baqday, yacni ayagoo maaragtay mid mid ahoo aan habaysnayn ayay Maka galeen mushrikiintii. Nebigu markuu soo baxay oo Madiine uu yimid, intuusan soo bixin uusan Madiine imaanin, ayaa muslimiintii marka khilaaf ka dhex dhacay oo xagga khaniimadii iyo xoolihii ah. Marka markaan suuradda bilowno ayaan insha Allahu tacaala arrintaasna ka warrami doonaa, ilaa Ilaahay uu soo dejiyo "Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul", oo maaragtay qaniimadii isku qabsadeen oo dhan laga wareejiyo, la yidhaahdo Allah iyo rasuulkiisa iska leh. Markaasuu Nabiyullaahi Moxamed qaybiyey oo qof walbaaba wixi uu lahaa ayuu siiyey markii laga wareejiyey weeyaan. Markii yacni maaragtay nebiga Madiine uu tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 70 nin oo lasoo qafaashayna oo Quraysh ahna la wado, ayuu nebiga saxaabadiisii la tashaday. Abubakar uu la tashaday, wuxuu yidhi: "Maxaan ku samaynaa dadkaana soo qafaalnay?" Abubakar wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkayaa," buu, "rasuulka Ilaahayow, inaad furasho ka qaaddo oo isfurtaan oo nin walbaaba xoolo laga qaado. Maxaa yeelay xoolahaas aan ka qaadno waxay noo noqonaysaa quwatan cala alkufaar, hub baan ku samaysanaynaa, awood baan yeelanaynaa, gaalada berrito waa iskaga dhicin karnaa. Midda labaad, wacasaa an yahdiyahum Allahu fayakunuu lanaa caduda. Waxaa kaloo dhici karta inuu Ilaahay inta hanuuniyo ay muslimaanoo muslimiin noqdaanoo berrina garab istaagaan ayaa dhici karta," buu Abubakar usoo jeediyey. Markuu Abubakar taladiisii dhammaystay ayuu wuxuu u jeediyey misena maaragtay Cumar ibn Alkhadaab, buu ku yidhi: "Maa taraa ya bna Alkhadaab? Maxaa adigana arkaysaa, Cumarow? Bal ra'yigaada isii." Markaasuu yidhi: "Maa araa maa ra'aa Abubakrin. Aniga ra'yiga Abubakar uu arkoo kale ma arkaya," buu yidhi. "Waxaan arkayaa," buu yidhi, "walaakinii araa an tumakkinanii min fulanin faadriba cunuqa, wa tumakkina Caliyan caqiilan fayadribu cunuqa, wa tumakkina Xamzata min fulanin fayadriba cunuqa, xataa yaclama acdaa'u Allahi annahu laysat fii quluubina hawaadatun lilmushrikiin." Yacni hadalkaasuu yidhi, yacni ma arkayo ra'yiga Abubakar oo kale ma arkayo buu yidhi, laakiin aniga waxaan arkayaa nin qaraabadiisa oo dadkii lasoo qafaashay ka mid a inaa ii dhiibto aniga oon madaxa ka gooyo, yacni Cali bni Abi Aalibna walaalkii inaa u dhiibto, Caqiil ibni Abi Taalib, oo madaxa ka jaro, Xamzana inaa u dhiibto maaragtay dad fulaan oo hebel inaa u dhiibto oo dilo, nin walbaba qaraabadiisa inaa u dhiibto oo isaga uu dilo, si ay u ogaadaan cadowga Ilaahay inaanan in yaroo naxariisa qalbiga mushrikiinta ayna noogu jirin, say u ogaadaan iyaan maaragtay yacni aniga ra'yigaas baan arkaa, buu yidhi. Labadaa ra'yigoodii markuu qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay, fakhtaara ra'yi Abi Bakrin radia allahu canhu. Abubakar ra'yigiisii buu qaatay. Waxaa laga qaaday marka fidyo. Fidyadii markay bixiyeen, nin walba uu isfuranayey ayaa maaragtay fidyadaasna waxaa la yidhaahdaa waa yacni markuu uu nebigu ka qaadayey waxaa la yidhaahdaa ilaa 3000, 4000 oo maaragtay dirham, 3000 oo dirham, 1000 dirham, hadba qof walba wixii laga qaadi karo ayaa laga qaadayey weeyaan. Marka markii ay arrintaa nebiga u aqbalay ayaa aayaddan suuradda ku jirta dhexdeeda aan ku arki doonno ayuu Allah subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo nebiga iyo maaragtay ra'yigiisii lafteedii canaan looga dhigayo. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi, turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, wallahu casiizun xakiim. Walowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim."
Yacni hadalkaas ayuu Ilaahay ku yidhi. Nebigaa la leeyahay, nebi uma habboona in ay inta maaragtay dad uu soo qafaalo, dad intuu qafaasho ou furto oo xoolo ka qaataa, wax dhici karo habboon ma aha ilaa gaalada awooddoodii iyo shawkadoodii iyo quwadii ay lahaayeen la jejebiyo. Markaasaa lagu canaantoo la yidhi, ma adduunya doon baa tihiin? Carad alxayaati addunya miyaa doonaysaan? Allahna aakhara uu idinla doonaya. Yacni xoolaha ay qaateen ayaa maaragtay lagu canaantay. Sidaas ayuu maaragtay Allahna subxaanahu wa tacaala, yani waxaa la yidhaha Cumar bn Khataab waxyaalaha uu dhihi jiray waafaqtu Rabbii fii halaatin bay ka mid tahay. Rabbigayga yah may waafaqtu Rabbii, Allah ma waafaqayo Cumar, Cumara Ilaahay waafaqayo subxaanahu wa tacaala. Marka waafaqtu Rabbii waay, rabbigaygaan waafaqay waay. Wuxuu ku waafaqay Ilaahay wixii azaliga Rabbi uu xukumay buu Cumar ku waafaqay radia allahu canhu wa ardaa. Marka kitaabkan Ilaahay leeyahay walowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum, yacni hadalkaas uu leeyahay kitaabkaas waxay yidhaahdaan waa aayadda fii suurati Muxamed ku jirta oo ah faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaabi xata ida adkhantumuuhum fashuduu lwahaaqa faima manan bacdu wa ima fidaan. Marka alfidaa, furashay inay dadka furtaan, Ilaahay waa u idno, horay baa loo siiyey. Marka kitaabkaas hormar hadduusan jiri lahayn, qaadashada ay xoolahan qaateen cadaab bay kala kulmi lahaayeen. Sidaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay weeyaan. Aayaddaa markay soo degtay, maa kaana linabiyin hadda aan akhrinayna markay soo degtay, ayaa Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay nebiga ayaan ku soo kallahay subaxii buu yidhi, isaga iyo Abubakar oo isla joogaan u imid oo oynayo. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi, yacni akhbiraanii maada yubkiikum, maxaa idin maada yubkiikuma, waxa idinka oysiinaya waa maxay, ii sheega baan idhi buu yidhi. Fain wajadtu bukaa'an bakaytu wain lam ajid bukaa'an tabaakaytu libukaa'ikuma. Haddii aan wax lagu ooye arko waa idinla oynaya, haddaan wax lagu ooye arkinna yacni maaragtay waan si oohintiina darteed baan ana la oynayaa buu yidhi. Ee waxaa ku oydeen bal ii sheega. Markaasuu aayaddan uu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay liladii carada calaya asxaabuk, asxaabtaada waxay iisoo bandhigeen oo ah min akhdihim alfidya, inaan dadkan fidye ka qaato, furasho inaan ka qaato, taasaana laku canaantay oo aayaddii buu ku dul akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinka wuxuu ku sugnaaday oo ku dhammaaday in mushrikiintii laga qaado furasho, furasho in laga qaado, kii 4000 laga qaadi karo, kii 3000 laga qaadi karo, kii 1000 oo dirham laga qaadi karo, sidaasba waa kii aan waxba haysanin. Nebigu wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, maadaama ree Maka xoogaa dad ilbaxa oo ree magaala ay ahaayeen oo ree Madiina ka ilbaxsanaayeen, waxay ahayen dad kitaabada iyo qoraalka yaqaana bay ahaayeen, waxbay qori jireen. Marka dadkii ree Madiina oon waxba qori jirin ayaa maaragtay qof walbaaba kii aan xoolo isku furto haysanin 10 wiil oo wiilasha ree Madiina inta loo dhiibo ayaa la odhan jiray ilmaha farbar, 10kaas inaa farbarta weeyaan. Markuu farbaro farta ay bartaan kabacdi baa furashadiisii laga dhigi jiray weeyaan. Marka ghaswadaas oo maaragtay ghaswatu Badrin ayaa maaragtay ay suuraddeennan ka warramaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa nasrigii ugu horreeyey oo muslimiinta uu siiyey markay mushrikiinta la kulmeen, markii saraayaadkii iyo maaragtay ciidamadii yararka ilaalooyinkii iyo laga reebo, kii ay la kulmeenoo maaragtay ugu muhiimsanaa weeyaan. Fatxiga iyo nasriga Ilaahay uu siiyey ayayna maaragtay ay ahayd suura maaragtay tan weeyaan. Waxaan ka qaadanaynaa marka suuraddaas horta inuu nasriga Ilaahay haysto. Qur'aankana waan ku arki doonaa, yacni maaragtay Allah oo odhanaya isla suuraddeenna wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah. Gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay yani xaggiisa uu jiraa, cidou doonou u gargaaraa. Qur'aankana waad ku aragteen kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Ilahay idankiisa wey, markuu Rabbi kuu qadaro waa qofka waa kaga guulaysanaya, laakiin tarkul asbaab ma keenayso. Waana arki doonaa Allah subxaanahu wa tacaala oo dhihi doono waacidduu lahum ma istatactum min quwatin, isla suuraddeenna dhexdeeda, wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum ila aakhiri alaaya. Muslimiintoo la amrayo inay awooddooda ay maaragtay cuddadooda diyaarsadaan oo cadowgooda ay u diyaargaroobaan oo waxa uu cadowgoodu samaystoo kale inay samaystaan.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam cadad ha laga bato oo cadadkii mushrikiintu ha ka bateen, leanna 1000 bay ahaayeen, muslimiintana waxaan soo sheegnay yani ma 300 iyo dhowr iyo toban, inkastoo maarata xadiis Abu Daawuud oo hadda lay tusay oo sheekh maarata ragga ka mid ay tusay, jazahu llahu khayr, oo xadiidkaasna Sheekh Albani oo xasan ka dhigayo oo uu ku tilmaamay cadadka uu goynayo o leeyahy waa 315 nin ayuu ku goynaya. Marka cadadkaas ayagoo ah ayay labalaab ka adkaadeen. Waxay uga adkaadeenna waa idanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayadoo laga tiro badan yahay, laga hub badan yahay, yacni maaragtay dhinac kasta fardihii iyo awrtii iyo kulle ay ka badan yihiin, oo muslimiinta laba faras keliya ay wateen meesha kuwaan 100 faras ay ka wateen. Haddana hubka la isku dilaa inta kuwaan haysteen oo kale Nabiyullahi Maxamed wuu haystay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, leanna seef bay wateen, muslimiintuna seeftay wateen, fallaaro bay wateen, muslimiintuna fallaaro bay wateen, warmay wateen, muslimiintuna warmay wateen. Marka waxaa la rabaa yacni fardihii iyo awrtii iyo dhaqaale ahaan iyo ha laga badsho, laakiin qofka muslimkaa isaga oo cuzal ahoo faramaran ama cadowgiisa waxau haysto cagsigeeda aan iskaga celin karaynin inuu maaragtay yani waa iska gelaa keliya yidhaahdo, sunnada ilaahigaana ka mid ma aha. Marka waxaa la rabaa dadka muslimiinta inay siiradii nebigana ay maaragtay qaataan baa la doonayaa. Insaankuna keligii inuu iska dhinto keliya ma aha, inaad dhimatid ma aha keligeed lama rabo. Shahaadadana Ilaahay baa bixiye subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa aljihaadu fii sabiili illah inay dadka muslimiinta u diyaar garoobaan la rabaa, macnawiyan iyo maadiyan labadaba inay ugu diyaar garoobaan waa muhiim. Wa macnawiyan waxaan ujeedaa ruuxaaniyaadkii muslimiinta inay leeyihiin, saxaabada ruuxaaniyaadkii ay lahaayeen, tadaruco Ilaahay ku xirnaayeen, waracnimadii, xalaal miiradkii, ilaah ku xirnaanshihii iyo taacadii, macaasida ka fogaanshaheedii. Yacni waxaa la yidhaha ruuxaaniyaadkaasi inuu qofka u sarreeyo waa shay weyn wey. Maadiyaadkana inuu intii karaankiisa ah, ma statactu min quwa, inuu la yimaado. Markaan aayaddaas gaarnay insha Allahu tacala waa ka warrami doonaa xadiidkii nabigeenna uu tilmaamay, waacidduu lahum ma statactum min quwatin, markuu fasiray alaa ina alquwata aramyu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awoodda la sheegaayo waxaa weeye waa ganid iyo tuurid wax la tuuro wey. Adduunkana maanta maxaa la isku baabi'iyaa? Qadiifaa la isku baabi'iya, ramyi baa la isku baabi'iya, wax la gano ayaa la isku baabi'iya. Qofka isagoo bannaanka kaa joogo oodan gaarin, oodan maarata waxba la gaarin, ayuu meeshaada kugu burburinaya, kugu maarata kugu dhamaynaya. Marka ramyigaas inay dadka muslimiintana macnawiyan iyo maadiyan ay u diyaar garoobaan waa laga maarmaan wey insha Allahu tacaala, waana ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa baan abtadi'u ku bilaabanaya, allihii arraxmaani naxariista ballaaran bixinayey, addoommadiisa raxmaddiisa ku camimayey, allihii arraxiimi naxariista gaarka ah mu'miniinta siinayey oo ku khaas yeelaya jannadiisa iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo naxariistaasna dadka mu'miniinta ku khaas yeelayay. Allahaas ayaan magaciisa bilaabaya. Yas'aluunaka can alanfaali, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyullaahi Maxamedow, can alanfaali ay min alanfaali, yacni haniimadii ayay kaa weydiinayaan xaggeeda, arrinteeday wax kaa weydiinayaan. Faqul waxaad tidhaa nabi Maxamedow, alanfaalu haniimadu lilaahi Allah baa iska leh, waalrasuuli rasuulka oo nabiyullaahi Moxameda iska leh, yacni xukumkooda Allah iyo rasuulkiisaa iska leh. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum dhexdiinna wixii ahaaday hagaajiya, ama wa aslixuu hagaajiya daata baynikum xiriirkiinna oo dhexdiinna ahaaday hagaajiya. Wa atiicu allaha, Allah ateeca oo amarkiisa qaata, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca oo waxay idin farayaan qaata, Allah iyo rasuulkiisa waxay idinka reebayaanna ka hara. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala. Suuraddaa marka sidaan soo sheegnay waxay ku soo degtay ghaswatu Badrin, waa suura madaniya ah wey, Madiina ayayna ku soo degtay weeyaan sida raajixa jumhuurtana ay u badan yihiin. Marka alanfaal Yani waxaa la yidhaahdaa waa jamcu nafalin, nafal oo la xarakeeyo, nuunka iyo fa'do xarakaysan ayaa la yidhaahdaa anfaal. Marka anfaal maxaa loo jeedaa? Anfaal maxaa la yidhaahdaa? Culammada macaani dhowray ku sheegaan, laakiin hal qowl oo raajixa umaan ka soo qaadanayna. Qolooyin qaar waxay leeyihiin wixii fayga la dhihi jiray oo kale bay anfaalka ku tilmaamaan, yacni maaragtay wixii mushrikiinta xaggooda ka yimaado iyadoo aan wax dagaala dhicin, ama maaragtay daabad ha noqoto, faras iyo awr iyo waxay doonto ha noqoto, addoommo ha noqdeen, xoolo iyo alaab ha noqdeen, waxaasaa nafliga nafalka la yidhaahdaa bay leeyihiin. Macnahaas maaragtay culammada qaara ku sheego. Culammada qaar waxay ku sheegaan nafliga ay leeyihiin khumuskii ayaa nafli la yidhaahdaa, khumuskaa nafliga la yidhahdaa bay leeyihiin. Khumuska waxaa weeye, yani waa arki doonaa isla suuraddan ku arki doonaa, waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa. Khumuskaas ayay leeyihiin baa la yidhaahdaa maaragtay anfaasha loo jeedaa, sida Imaamu Malik ibni Anas iyo a'imo badan laga wariyo, macnahaasoo kale bay ku sheegaan weeyaan. Laakiin sida saxiixa ah oo maaragtay culummaduna ay salafkii ay u badan yihiin, anfaasha waxaa la yidhaahdaa alanfaalu waa alghanaa'imu, haniimooyinka gaalada markii dagaalka la galo laga helo ayaa loo jeedaa weeyaan. Leanna ghaswatu Badrin dagaalay muslimiinta galeen, haniimooyin bayna ka heleen weeyaan. Marka yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilanfaali, haniimooyinkii ay alghanaa'im ayay wax kaa weydiinayaan. Walidaalika macnahaas in anfaal la yidhaahdo alghanaa'im loo jeedo waxaa weeye riwaayada Cabdullaahi bni Cabbaas ou ka warinayo, yani Cabdullahi bni Cabbaasna uu ka warinayo, Cali bni Abi Talxa ayaa ka warinayo in alanfaalu alghanaa'imu loo jeedo. Sidoo kale Ibnu Kathiir raximah llahu markuu ra'yigaas keeno wuxuu leeyahay kaanat alanfaalu lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam khaalisa, nabiyullaahi Moxamed ayaa iska lahaa anfaasha buu leeyahay, laysa liaxadin minha shay, cid kaloo la leh lama arka buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi qaala Mujaahidun wacikrimatu, wuxuu leeyahay hadalkaas ayay ku fasireen qaala Mujaahidun wacikrimatu wacataa'un wadaxaaku waqataada wagayru waaxidin annaha almaghaanim. Marka maghaanimta ayay ku wada fasirayaan, haniimooyinkaa loo jeedaa can ilanfaali. Aayaddaa marka sababta ay kusoo degtay, aayaddan hore sababta ay kusoo degtay, yani sida masalan Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaayo bisanadin saxiixin can Cikrimata can Ibni Cabaasin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nebiga ayaa wuxuu sameeyey maalintii Beder ayuu wuxuu yidhi man qatala qatiilan falahu kada wa kada, qofkii qof dilaahi wuxuu leeyahay waxa iyo waxaas buu leeyahay. Waman asara asiiran falahu kada wa kada, qofka qof soo qafaashaahi waxaas iyo waxaas buu leeyahay. Waman ataa makaana kada wa kada falahu min annafali kada wa kada, qofka maaragtay meel hebel tago waxaasoo maaragtay haniimadii uu ku leeyahay. Hadalladaas ayuu nebigu dadkii ku tirtirsiiyey. Markuu arrinkaa ku booriyey oo labadii ciidan ay iska hor yimaadeen, wuxuu leeyahay tasaaraca ilayhi shubbaanu, dhallinyaradiiba u degdegtay buu leeyahay. Dhallinyaradiibaa degdegtay inay wax dilaan, inay wax soo qaadaan, inay maaragtay wax soo qabtaan, soo qafaalaan iyo wax lamida. Wa aqaamu shuyuukhu cinda araayaati, odayaashiina calamadii ay hortooda joogaanoo dhallinyaradiiba waxay u yihiin markay soo jabaan inay celiyaan oo maaragtay dagaalkii mar labaad ayagana rogaal celiyaan. Markaasuu yidhi fa akhada shubbaanu almaghaanima, dhallinyaradii baa marka haniimadii urursatay oo qaadatay. Markaasaa odayaashii waxay ku yidhaahdeen yacni maaragtay ashrikuuna, waxay yidhahdeen naga maaragtay ashrikuuna macakum bay dheheen, haniimadaa soo qaadateen wax naga wadaajiya, waa idinla leenna wax naga siiya. Fa innaa kunnaa lakum rid'a, waxaan idiin ahayn yacni maaragtay waan idin ilaalinaynay, waa idin dhowraynay bay leeyihiin, annagaa waxaan idiin ahayn dadka idin difaacayay. Markaasay doodeen, markay fakhtasamuu ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, way doodeen, idinma siinaynay dheen, shabaabkiina waa diideen. Markay diideen bay doodeen, nabigaa loo tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay leeyihiin fanazalat hadihi alaaya, aayaddan ayaa marka soo degtay ayuu maaragtay odhanaya. Sidoo kaleeto Imaam Axmed raximahu llahu wuxuu warinaya fii musnadihi can Abi Umaama Yani maaragtay wuxuu ka warinayaa, wuxuu leeyahay: sa'altu Cubaadata bna Saamit radia allahu canhu. Cubaadata bna Saamit saxaabigaas baan waxaan weydiiyey can ilanfaali, aayaddan uu Ilaahay leeyahy yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul ayaan weydiiyey. Cubaadat bnu Saamit oo saxaabigaasaan weydiiyey buu yidhi. Markaasaa Cubaada wuxuu yidhi: fiina asxaaba Badrin nazalat xiina ikhtalafna fi nnafali wasaa'at fiihi akhlaaquna faintazacahu allahu min aydina wajacalahu ila rasuulihi sala allahu alayh ali wasalam, faqasamahu rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam bayna almuslimiina can bawaa'in. Yacni wuxuu leeyahay Cubaadat bnu Saamit, wuxuu yidhi annaga dadkeennii Beder ka qayb galay ayay aayaddani ku soo degtay markii aan isku khilaafnay haniimadii aan isku qabsannay, xoolihii gaalada laga helay markaan isku khilaafno isku qabsannay ayay aayaddani soo degtay, oo weliba akhlaaqdeenni ay xumaatay, leanna inta isqabsanna haddana nebiga ula tagnay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Allah uu gacanteenna ka baxshay arrintii, faintazacahu allahu min aydiina, waana la ka wareejiyey haniimadii, wuxuuna u yeelay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamedaa loo dhiibay, markaasuu nebiguna qaybiyey muslimiinta can bawaa'in ay can sawaa'in, si siman ayuu nebiguna ugu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasna waxaa la yidhaahdaa, yani aharkaas waxa weeye waa xasanu ligayrihi weeyaan. Sidaa darteed hadda waxa weeye markay iskhilaafeen sababtaasi kusoo degtay, iskhilaafkaas ay iskhilaafeen ayuu Ilaahay ka wareejiyey. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow saxaabadii can ilanfaali, cantan waa bimacnaa minay leeyihin, min alanfaali wey ayay kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa marka Nabi Maxamed adoo u jawaabayo, alanfaalu haniimooyinka lilaahi Allah baa iska leh, waarasuuli rasuulka ayaa iska leh calayhi salaatu wasalaam. Qul ilanfaalu lilahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa haniimooyinka iska leh. Macnaheeda waxaa loo jeedaa yacni xukmu alghanaa'imi mukhtasun bihimaa, xukumkeeda iyo meesha la dhigayo Allah iyo rasuulkiisay khaas u tahay, ayagaa sheegayo. Laakiin muslimiinta wixii la siiyey waa la siiyo, Ilaahay baa u sugay subxaanahu wa tacaala. Marka ayagaa laga wareejiyey, cidda yani meeshay u gartaan ayay dhigayaan. Marka xukumka Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hor imaaninina, saasaa loo jeeda. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waxaa uga baqdaan biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, inaa amarkiisa qaadataan, wuxuu idinka reebayna aad ka hartaan, alla uga cabsada. Waxaad uga baqdaan yacni fii tarki alkhilaafi waaltakhaasumi, dooda iyo maaragtay iskhilaafka aad iskhilaafaysaan Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, dhexdiinna xiriirka ahaadayna hagaajiya. Marka macnaa daata baynikum waxay leeyihiin yani waxaa loo jeedaa albaynu alwaslu baa la yidhaahdaa, yani xiriirkaa loo jeedaa. Dad muslimiina walaalo ah maaragtay baa tihiin, yani xiriirkiina islaamnimada ahay ukhuwada islaamiga ilaaliya weeyaan. Maxaa yeele Qur'aanka way ku timaadaa waa maaragtay laqad taqataca baynakum oo kaleeto, laqad taqataca baynakum, yani wasligiinni xiriirkiinibuu gooyey oo kale bay la mid tahay weeyaan. Marka fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu hagaajiya daata baynikum, xiriirkiinna dhexdiinna ahaaday hagaajiya. Yacni Ibnu Kathiir oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay wa aslixuu fii maa baynakum, dhexdiinna wixii ahaaday hagaajiya, oo ha isdulminina, ha doodina, maaragtay ha iskhilaafina. Famaa aataakum allahu min alhuda waalcilmi khayru mima takhtasimuuna bisababi, wuxuu Rabbi idin siiyey oo hanuunka iyo cilmiga ahi waxay ka khayr badan yihiin waxa aad sababtooda ku doodaysaan oo xoolaha mushrikiinta laga helay ah, kaasaa ka khayr badan weeyaan. Wa atiicu allaha, Allah ateeca oo amarkiisa qaata, wa rasuulahu rasuulkiisana qaata, wuxuu idin amray la imaada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynayo haddaad tihiin. Yacni waxa weeye qasmiga qaybta dhexdiinna ah oo idiin qaybiyey calaa maa araadahu Allah oo idinkugu qaybiyey, Ilaahay wuxuu doonana oo idinkugu qaybiyey, ku raadi noqda oo xukumkaas aqbala. Maxaa yeelay nebigu wuxuu u qaybiyey sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u amray oo cadliga iyo insaafka uu ku jiray, cadaaladda ay ku jirtay ayuu u qaybiyey weeyaan. In kuntum mu'miniin, haddaad dad mu'miniina tihiin. Maxaa yeelay waxaa loo leeyahay in kuntum mu'miniina, iimaanka ayaa dadka wuxuu ugu yeeraa Qofka mu'minkaabaa iimaankiisa wuxuu ugu yeeraa ilaa taacati illahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa inuu ateecabuu ugu yeeraa. Yacni qofka hadduusan ilahay rasuulkiisa ateecin, waxaa la yidhaha falaysa bimu'minin. Haddii ay taacadiisa nusqaanto, yacni iimaankiisana waa nusqaamaa. Taacadiisa markay nusqaanto qofka, waxa weeyaan iimaankiisana waa nusqaamaya weeyaan. Marka haddaad dad mu'miniina tihiin, ogolaada ilahay iyo rasuulkiisa waxa idin amraan oo maaragtay dad ateeca noqda wey. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Inama almu'minuuna, mu'miniinta dhabta ihi waxa weeye un aladiina kuwii weeye. Mu'miniinta waxa weeye aladiina kuwii idaa dukira allaahu, alla haddii la sheego oo rabbi la xuso, cadamadiisa, weyninkiisa, yacni maaragtay wacdigiisa iyo waciidkiisa markii la sheego, wajilad ay baqdo, quluubuhum laabahoodu ay baqaan. Mu'miniintu waa dadkaas wey. Wa idaa tuliyat calayhim, haddii dushooda haddii lagu akhriyo aayaatuhu, Allah aayaadkiisa lagu dul akhriyana, zaadathum ay u kordhiso, iimaanan iimaan ay u kordhiso. Waa dadkaas weeyaan. Wa calaa rabbihim, weliba wayatawakkaluuna tala saarto, calaa rabbihim rabbigooda tala saarto. Dadkaas wey dadka mu'miniinta ah. Halkan aayaddan yacni rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka mu'miniinta kaamilul iimaanka la tilmaamaya. Laanna iimaanka laba qaybood buu u qaybsamaa: iimaan kaamilah oo yastaxiqu almadxa wahanaa, mutaystay in la ammaano, saaxibkeedii in la ammaano mutaystay weeyaan, iyo iimaan aanan kaamil ahayn oo naaqisa. Marka aayadda hadda waxay ka hadlaysaa oo xasriga shayga la geliyey waa kamaal aliimaan wey, ee looma jeedo asluliimaan. Macnaheedu asluliimaan ma aha. Waxaa loo jeedaa dadka mu'miniinta ahee iimaankooda uu dhammaystiran yahay ou kaamilka yahay waa dadka sifadan laga helo. Marka qofka markii rabbi la xusuusiyo isagoo muslima, aanan cabsida qalbigiisa uunan baqin, qofka aayaadka markii lagu dul akhriyo iimaan aynan u kordhinaynin, qofka aan rabbigiisa tala saaranaynin, qofka aan salaada iyo maaragtay aan la imaanaynin iyo zakadii infaaqi aan la imaanaynin, qofkaasi kaamiluliimaan ma aha. Laakiin macnaheedu ma aha mu'min ma aha lagama qaadanayo, asluliimaan lama anfinayo. Marka culammada waxay leeyihiin xasriga oo inamaada la geliyey waa adaatu xasrina la yidhahdaa. Marka wax in la koobo la rabo ayaa lagu koobaa. Waxay leeyihiin alxasru biictibaari kamaali aliimaani laa biictibaari asli aliimaan. Xasrigu waxa weeye kamaalu liimaan, iimaanka dhammaystiran buu ilahay tilmaamaya. Laakiin macnaheedu maaha qofka intaan laga helin inuusan mu'min ahayn, ma aha. Waa mu'min, laakiin waa naaqis liimaan, waa naaqis liimaan, iimaankiisu waa naaqis wey, kaamil ma aha weeyaan. Marka sidaasaa loo jeedaa. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii un weeye, idaa dukira allaahu, allah markii la sheego oo wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo cadamadiisa laga sheekeeyaa, wajilad quluubuhum, laabahoodu ay baqaan. Alwajalu waxaa la yidhahdaa alkhawfu walfazac ayaa wajalka la yidhaahdaa, waa cabsida baa loo jeedaa. Quluubtooda baa baqda weeyaan. Markaasay waxay yani maaragtay yani calaamaati iimaanihim waxaa ka mid ah markii qalbigooda uu baqo dunuubtii ay doonayeen ama uu shaydaanka ugu sheekeeyey inay ka joogsadaan iyo macaasidii ay samayn lahaayeen, leanna qalbigooda ilahay baa la xusuusiyey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka walidalika imaamu albagawi wuxuu leeyahay idaa khuwifuu billahi inqaaduu khawfan min ciqaabihi. Haddii rabbi lagu cabsiiyo, ilaahay bay u hoggaansamaan ciqaabkiisa ayaga oo ka baqayo ayay u hoggaansamaan weeyaan. Marka waxay la mid tahay aayadda fii suurati annaasicaat ku jirtoo kale, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka maqaama rabbihi inuu ka baqo ayaa la rabaa weeyaan. Marka waa taas weeyaan, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Markuu rabbi la xusuusiyo aayaadka ilaahay, markii la xusuusiyo, waxa weeye dhagahooda iyo qalbigooda furan baa aayadda ku dhacdaa weeyaan. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaana.
Fii suurati Alfurqaan uu Ilaahay ku leeyahay, yacni ayagoo dhagala ama maaragtay indhala kuma dhacdee, indhahoodoo furan, dhagahoodiioo furan, qalbigoo furan ayay cabsidii Ilaahay, aayaadka Ilaahay ku duldhacayaan weeyaan. Marka aladiina idaa dukira Allahu, markii Rabbi la sheego oo Ilaahay la xuso, wajilad quluubuhum, laabtooda ay baqdo. Wa idaa tuliyat, haddii la akhriyo, calayhim, yacni haddii dushooda lagu akhriyo, aayaatuhu, Ilaahay Allah aayadihiisana, zaadathum, aayaadkii ay u kordhiso, iimaanan, iimaan ay u kordhiso. Aayaddaa lagu dul akhriyo qofka, markii aayad qur'aana lagu dul akhriya, aayaadkii iyo axaadiistii ou maqlo khayrka, waxaa la rabaa iimaan inuu ziyaadsado, inuu iimaan u kordho baa la rabaa weeyaan. Marka qur'aanka markii loo sheego, xujajkii qur'aanka uu arko, wacdigii iyo waciidkii uu arko, yaqiin baa u ziyaadayso, rumayn oo tasdiiq ayaa u kordhayo, cabsi Ilaahay oo ka baqaba qofka u kordhayso, tuma'niina oo naftiisa ay xasishaba u kordhayso weeyaan. Zaadathum iimaana. Marka aayaadka qur'aanka inay qofka iimaan u kordhiyaan baa la doonayaa weeyaan. Walidaalika aayaddani waxay maaragtay caddaynaysaa iimaanku inuu kordho, iimaanka inuu ziyaado ayay maaragtay aayaddan caddaynaysaa. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay: waqad istadalla Albukhaariyu wagayruhu min ala'immati bihadihi alaaya, Imaamu Albukhaari bihadihi alaayati wa ashbaahiha. Yacni Imaamu Albukhaari iyo a'imo fara badanoo muslimiinta imaamyaashoodii ka mid a waxay deliishadaan, yacni aayaddan ayay deliishadaan, aayaddan bay deliishanayaan iyo aayaadka la mid ah. Maxay u deliishanayaan? Calaa ziyaadati aliimaani wa tafaadulihi fi lquluubi kama huwa madhabu jumhuuri lumma. Yani saasuu leeyahay, iimaanku inuu kordho, inuu dadku iimaanku ku kala sarreeyaan, aysan dadku iimaanku ku wada sinayn, sida ay madhabka jumhuuru maaragtay ahlucilmiga ay qabaan. Bal xaka alijmaaca cala dalika gayru waaxidin min ala'ima. Bal inay ijmaac tahay iimaanku inuu kordho, waxa weeye a'imo fara badan baa sheegtay, kashaafici wa Axmed ibni Xambal wa Abi Cubaydin. A'imo sidaasoo kale buu tiri Imaam Shaafici, Axmed ibn Xambal iyo Cubayde, Abu Cubayda, raggaas baa maaragtay tirinaya weeyaan. Marka qur'aanka wuxuu Rabbi aayaddan noogu sheegay iimaanku inuu kordho. Iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa cinda ahli sunnati waljamaca. Iimaanku waa kordhaa waana nusqaamaa cinda salafi asaalix. Yacni waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Marka aayaadkii waxay ka mid tahay iyo maaragta tusinayay iimaanku inuu ziyaado, aayaddan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadda fii suurati Tawba ku jirta oon arki doona insha Allah: waida maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatum hadihi iimaana, ayukum zaadatu hadihi iimaana, faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqiinta asagoo ka warramayo, markii aayad suurad ay soo degto ayay munaafiqiintu waxay leeyihiin: suuraddan yay iimaan u kordhisay? Markaasaa Allah u jawaaboo yidhi: faama aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaa, fazaadathum iimaanan, iimaan ayay u kordhisay, wahum yastabshiruun. Marka qur'aanka iyo aayadaha iimaankay kordhiyaan. Waxaa la mid ah aayadda fii suurati Alfatxi ku jirta, iimaanku inuu ziyaado buu Allah noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaankoodii hore bay iimaan kale ku darsanayaan. Aayaddaas ayaa maaragtay yacni maaragtay ka mid ah aayaadka qur'aanka ohoo tilmaamayo inuu iimaanku kordho uu ziyaado tilmaamayo weeyaan. Marka iimaanku waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku ziyaadaa daacada ayuu ku ziyaadaa, wuxuu ku nusqaamaa macaasida. Iimaanka sidaasuu ku nusqaamaa. Macsi qofka markuu la yimaado iimaankiisa naqsi baa gelay, daaco markuu la yimaado iimaankiisa waa uu kordhaa weeyaan. Marka mas'aladaasi, maadaama iimaanka, mas'alatu aliimaan cinda ahli sunna waljamaca markay tacriifinayaan, saddex qaybood buu maaragtay ka kooban yahay: qofka inuu Ilaahay ka ictiqaadiyo qalbigiisa, inuu carabkiisa kaga dhawaaqo kelimata shahaadateynka laa ilaha ila Allah, inuu acmaashii xubnihiisa jawaarixdii uu ka sameeyo. Saddexdaas wixii kulansado ayaa musama aliimaani ay ku magacaabaan cinda ahli sunnati waljamaca. Axaadiistan maaragtay qur'aanka runtii aayado fara badana ku jiro, lama soo koobi karo. Aayadda fii suurati Ali Cimraan ku jirta baa ka mid ah. Markii maaragtay Ghaswat Uxud Allah ka warramay, wuxuu Rabbi noo sheegay: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Muxuu yidhi Rabbi? Fazaadahum iimaana. Arrinkaas markii la yidhi warbaqa nimankii ciidankeedu ku soo socdee, iimaan buuba u kordhiyaa la yidhi. Marka iimaanku waa ziyaadaa wey. Aayadda fii suurati Alaxzaab ku jirtaa la mid a: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacdana Allah warasuuluhu wasadaqa Allah warasuuluh wama zaadahum ila iimaana wa tasliima. Iimaanu u kordhiya. Marka aliimaanu yaziidu biaaca, daacada ayuu ku kordhaa weeyaan, sida uu macaasidaba uga nusqaamo. Axaadiista nabiga tilmaamaysa inuu iimaanku nusqaamona ama ziyaado aaday u tiro badan tahay. Xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo wagayruhu, xadiid Abi Hurayra ka mid a oo nabigeena leeyahay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanka markii la qaybiyo dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 ayuu gaaraa. Markaasuu wuxuu yidhi: faafdaluha qawlu laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah ugu horayso, ugu korayso, ugu fadli badan. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, tan ugu hoosaysana waa maaragtay waxa xun oo wasakhda in waddada laga wareejiyo, dadku ay marayaan in laga wareejiye baa ka mid ah weeyaan. Kaas ayuu ku tilmaamay. Markaasuu yidhi: walxayaau shucbatun min aliimaan, walxayaau shucbatun min aliimaan. Xayaha maaragtay iyo xishoodkuna waa shucba min aliimaan. Marka xadiidkaas saddexdii buu ku kulmiyey, soo ma jeedi? Yacni qowlu laa ilaaha ila Allah waa carabka in lagaga dhawaaqo weeyaan. Imaadat aladaa can ariiqna waa camalkii xubnaha wixii laga samaynaye weeyaan. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xayaha iyo xishoodkuna waa shay qalbiga ka dhaca weeyaan. Marka kaasoo kale buu tilmaamaya. Axaadiistaas marka aad iyo aad ayay u tiro badan tahay. Waxaa ka mida: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Yani markuu soo tilmaamay, markuu yidhi: faman lam yastadic fabilisaanihi, faman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. Iimaanka inuu daciifo halkaasaa laga qaadanaya, adcafu aliimaan. Waxaa ka mid a xadiidkii shafaacada, markii qofka mu'minka isagoo muslim oo iimaan mithqaalu daratin min iimaanin qalbigiisa uu ku jira naarta ou galo, inaan lagu waarinaynin bal laga soo saaray. Marka mithqaalu dara iimaanka intuu baaba'o ayaa waxaa ka soo harayo mithqaalu daratin baa ka soo haraya weeyaan. Marka mas'aladaasi waxa weeye, waxaa dadka ahlu sunnaha sidaasay qabaan. Waxaa ku khilaafay ahlu bidaca ayaa ku khilaafay, sida murji'ada kuwa la yidhaahdo. Marka irjaaga tacriifta la siiyo dadka zamankeennan jooga way khaldaan, khaladaad fara badanayna ku sheegaan. Dad badan oo maanta joogo ayaa irjaaga macnihiisa khaldo. Irjaa waxaa la yidhaahdaa murji'ada wixii ay qabeen oo ah waa ta'khiiru alcamali can musama aliimaan, in camalka laga saaro musama aliimaan, laga bixiyo iimaanka inuu ka mid yaha laga bixiyo ayaa irjaaga la yidhahdaa, sida murji'aduba ay qabtay. Lanna murji'adu waxay leeyihiin, yacni hadalka ay qabaan waxay yidhaahdaan: laa yaduru maca aliimaani danbun, sidaas bay dhahaan murji'adu, sidaas bay qabaan. Yacni ghulaatu lmurji'a waxay leeyihiin ana kula mu'minin kaamilu liimaan, qof kastoo mu'mina iimaankiisu waa kaamil, waa dhammaystiran yahay. Wa annahu laa yaduru maca aliimaani danbun kama laa yanfacu maca alkufri taaca. Yani waxay yidhaahdaan iimaanka marba hadduuba qofka mu'min yahay, dembi kastoo sameeyaa iimaankiisa waxba ma gaarsiin kara bay leeyihiin. Maxaa yeele qofku waaba kaamil liimaan, marba hadduu laa ilaha illa Allah yidhi waa kaamil liimaan bay leeyihiin. Marka yani waxay simayaan iimaankii Abubakar ama maaragtay iimaankii Nabiyullaahi Moxamed iyo annaga keenan ugu liitay, iimaankoodu waa siman yihiin bay odhanayaan weeyaan. Marka ma sinna, iimaanku tafaadul weeye cinda ahli sunna, way kala sarreeyaan. Maaragtay murji'aduna laba qaybood bay culammadu u qaybiyaan: ghulaatu lmurji'a niman la yidhaahdo oo kuwa xadgudbo hadda aan ka sheekaynay, qowlkooduna uu baatil yahay, bal qaarkood ay kufri u gaarsiinayo, aqwaasha qaarkeed ay kufri tahay ayay ku hadlaan weeyaan. Ghulaada kaleeto, yani qolada kaleoo murji'ada la yidhaahdo waa murji'atu lfuqahaa baa la yidhaahdaa, ayay yidhaahdaan, waa kuwa ka saaro dhahayo camalku ma soo gelayo musama aliimaan. Marka dad aanan irjaa shaqo kulahayn ayay maaragtay dusha ka saaraan, yani maaragtay dad ayagoo doonaya inay wax ayagu ay jecel yihiin bidco ay rabaan inay banaystaan ayagoo doonayo ayay dadku ku tuuraan weeyaan. Marka iimaanku wuuna kordhaa waana nusqaamaa cinda ahli sunnati waljamaca weeyaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, wa calaa rabbihim rabbigoodana yatawakkaluuna tala saarto, keligii bay talada u dhiibtaan, yactamiduuna calayhi, Allah bay tala saartaan, fii jalbi masaalixihim wa dafci madaarihim addiiniyati waddunyawiya, yacni maaragtay masaalixdooda Iyo wixii dur ahoo ka hor imaanayo Ilahay bay u tala saartaan subxaanahu wa tacaala. Leanna tawakulka waxaa la yidhaahdaa, markay culammada atawakul tacriifiyaan, waxaa la yidhahdaa tafwiidu almri ila Allahi fi jamiici alumuur. Arrimahaadoo dhan inaad Ilaahay u bandhigto subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay tawakulka la yidhaahdaa weeyaan. Aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun. Weli mu'miniintii baan tilmaamaynaa. Markii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka soo sheekeeyey quluubtooda iyo acmaashoodii ay sameeyeen, ikhlaaskoodii iyo tawakulkoodii markii laga hadlay, ayaa Rabbi acmaashoodii ay maaragtay samayn jireen oo xubnaha ay ka samaynayeen ba haddana la tilmaamaya. Mu'miniintaasi aladiina kuwii weeye, ismigaa mawsuul, yani aladiinada imaan nacti inaan ka dhigno oo aladiinada ismiga mawsuula ka horreeya aan nacti uga dhigno, bedel iyo bayaan intaba waa ku bannaan tahay, inaan ku nasbin cala almadxi in lagu kordhigo, waxaasoo dhanba way bannaan yihiin naxwo ahaan weeyaan. Mu'miniintaasi aladiina kuwii weeye yuqiimuuna salaata, salaada oogayo, salaada bay tukadaanay oogaan. Yacni yusalluuna salaata lama dhihin, waxaa la yidhi yuqiimuuna salaata. Iqaama buu Ilaahay ka cabira subxaana wa tacaala. Iqaamadana waxaa la yidhaahdaa qofka oo salaadiisii guto, yacni wejkii mashruuca ahaa u guto weeyaan, la yimaado maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, yacni la imaanayo maaragtay khushuuceedii, arkaanteedii, shuruudeedii, hay'aadkeedii kulli la imaanayo, dadkaasaa sidaasaa la yidhahdaa. Qataadat ibnu Dacaamata Asaduusi raximah llah wuxuu leeyahay iqaamatu salaati waxaa la yidhahdaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha aw wuduu'iha wa rukuuciha wa sujuudiha, salaada oo la ilaaliyo, wakhtigeedii lagu ilaaliyo oo aanan wakhtigeedii dib looga dhigin, iyo weysadeedii oo la ilaaliyo, rukuucdeedii la ilaaliyo, sujuuddeedii oo la ilaaliyo, sidii Nabiyullaahi Moxamed uu u yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, inuu qofka u tukadabaa iqaamada laga rabaa weeyaan. Marka aladiina kuwii weeye yuqiimuuna salaata, salaada oogayo, wa mima razaqnaahum wayunfiquuna bixinayo, mima razaqnaahum wixii aan ku irsaaqnana, waxaan siinay oo risqi uga dhignayna wax ka dhiibo. Marka mintaan oo mimaa ku jirta waa tii bacdiyada ahayd. Min bacdi maa razaqnaahum, wixii aan ku irsaaqnay qaar ka mid ahna bixiyo. Marka waxay leeyihiin culummada, shaygan infaaqan ay bixinayaan wuxuu kulminayaa zakadii waajibka ahayd iyo sadaqaadkii aan waajibka ahayn. Shayga waajibaadka sida zakadoo kaleeto, annafaqaatu cala azawjaati, aqaaribtii oo la nafaqeeyo, xaasaskii oo nafaqadoodii la siiyo, iyo sadaqadii mustaxabka ahayd, iska sunnada ahayd, maarata tatawuca ahayd, intaba way kulminaysaa weeyaan. Siduu waajibka waajibka ay u gudanayaan bay waxaanan waajibka ku ahayna ay u gutaan, ay u bixiyaan, xoolahooda ay uga dhiibaan weeyaan. Ulaa'ika dadkaas, yacni almuttasifuuna bi hadihi sifaati weeyaan, awsaafta lasoo tilmaamay, waa dadka haddii Ilaahay la xuso qalbigooda uu baqo, aayaadka dadka markii lagu dul akhriyo iimaan ay u kordhiso, dadka rabbigooda tala saarto, dadka salaada oogaa xoolahoodana wax ka dhiibaa, dadka tilmaamahaas leh, hum ayaga almu'minuuna, mu'miniinta, yacni mu'miniinta dadka ah waa ayaga wey, kuwii rumeeye wey. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga almu'minuuna, kuwa Ilaahay rumeeyey ah, iimaanan iimaan, iimaanka oo xaqan, xaq ahoo dhab ah dadka rumeeyey waa dadkaasi weeyaan. Marka yacni xaqantaan waxaan ka dhigaynaa waa sifatun limasdarin maxduufin, masdar meesha ka go'an ayaan sifo uga dhigaynaa. Iimaanan xaqan baan odhanaynaa. Dadkaas waa mu'miniinta rumeeyey, iimaan xaq ahoo dhab ah dadka laga helay waa iyaga wey. Ama waxaan ka dhigaynaa masdarun mu'akadun liljumla, masdar oo maaragtay jumlo xoojinayo ayaan ka dhigaynaayo, xaqa allaahu dalika xaqan baan odhanaynaa. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga almu'minuuna, mu'miniinta dhabta waa ayaga wey. Xaqa allaahu dalika, arrinkaas Rabbi wuu sugay oo inay mu'miniin yihiin buu sugay, xaqan sugid ayuu sugay weeyaan. Labadaba way jiraan, laba icraaboodoo wanaagsan wey. Sidaas darteed yacni maaragtay icraabtaas hadda aan marnay ayaa wanaagsan. Waxaa la diidayaa in xaqantaan dad waxaa mufasiriin waxaa jirto xaqanta silo uga dhigayso lahum darajaatuhum ta damba raacinayso. Culammada marka way radiyaan. Ulaa'ika hum lmu'miniina buu hadalkii ku dhammaaday bay hadalka odhanayaan kuwan. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga almu'minuuna ah, hadalka halkaasu ku dhammaaday.
Xaqanta marka lahum darajaatun ay la socotaa bay leeyihiin. Macnahaas marka culammada way radiyaan, saxna ma aha. Culummada radisay waxaa ka mid ah Camr ibnu Mura, yani baa radiyey, ama Camrat ibnu Mura kii aad tidhaahdaba, sheekhaas ayaa radiyey. Markuu aayaddan akhriyuu yidhi ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa, ayuu yidhi inamaa unzila alqur'aanu bilisaani alcarab. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey luqadda Carabta baa lagu soo dejiyey. Ka qowli alcarabi, ka qowlika hadalkaada aad tidhaahdo fulaanun sayidun xaqa, sidaa u tirahdidoo kale la mid tahay buu leeyahy. Hebel ninka la yidhaahdaa waa nin sayid weeye oo dhab ah weeyaan. Wa fi lqawmi saada, laakiin asaga ayaa sayid ah, keligii wey lama aha. Yacni ninka sayidnimadiisu ay dhabta tahay waa asaga, laakiin qoomkii sayidyaal kale waa laga heli karaa, dad kaloo sayidyaal ahoo madaxa waa laga heli karaa. Wa fulaanun taajirun xaqan baad dhihi, hebel waa nin taajirahoo dhab ah wey. Wa fi lqawmi tujaar, dadka iyadoo dad kale ay ku dhex jiraan ayaa la odhan karaa. Wa fulaanun shaacirun xaqa, hebel waa gabyaa wey oo dhab ah baad odhani. Marka sidaasoo kale wa fi lqawmi shucaraa, sidaasoo kale bay yidhahdaan. Marka wuxuu leeyahay Jamaaludiin Alqaasimi markuu maaragtay hadalka Camr bnu Mura, Camrat bnu Mura markuu maaragtay hadalkiisa fasirayo, wuxuu leeyahay wakaanahu araada aradda cala man zacama ana xaqan min silati qowlihi tacaala lahum darajaatun bacdu. Aayaddan dambe in looga dhigo yani maaragtay ayuu sheikhu radinayaa buu leeyahay, ta'kiidan lahu in hadalkaas yani saasuu u leeyahay. Maxaa yeele oo ay yidhaahdaan uu yidhi hadalkuna wuxuu ku dhammaystirmay cinda qowlihi tacaala ulaa'ika hum lmu'minuuna, hadalka ku ekaaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi faina hada azacma yusaanu canhu usluubu tanziili alxakiim. Jamaaludiin Alqaasimi sidaasuu leeyahay fii tafsiirihi Maxaasin Ta'wiil. Wuxuu leeyahay zacmigaasoo kale in la yidhaahdo ulaa'ika hum lmu'minuuna ku ekaatay, hadalku ku ekaaday, xaqan lahum darajaatun, dhabnimona waxay leeyihiin darajaat inaad tidhaahdo, hadalkaas usluub carabiyo fasiixa ma aha. Qur'aankana ka tanziilka qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyeyna in laga ilaaliyo wey, macnahaasoo kale aan sidaa lagu fasirin weeyaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin bay leeyihiin dadka mu'miniinta ah, darajooyin ayay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agti ayay darajaad ku leeyihiin. Yacni darajaad oo caali ah oo sarsare ayay jannada Ilaahay agteeda ku leeyihiin. Dadka mu'miniinta sifaatkaas la siiyey Ilaahay agtii darajaad sarsare ayay ku leeyihiin. Walidaalika yacni darajadaas maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala dad camalkooda u khaalis yeele ay yihiin, darajadaas sare buu gaarsiiyey, sida maaragtay uu tusinayo xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, xadiidu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam ina ahla ciliyiina layaraahum man asfala minhum. Yacni dadka ciliyiinta oo darajada sare Ilaahay jannada uu ka geeyey, dadka ka hooseeyaahi waxay u arkayaan, way u arkaan buu leeyahay, kamaa tarawna alkawkaba alghaabira fii ufuqin min aafaaqi asamaa, sida aad u aragtaan xidiga yani maaragtay jihooyinka samada ku sarreeya aad u jeedaan oo kale ayay ayaguna sidaasoo kale dadka hoose ay darajadooda ugu arkayaan. Markaasay waxay yidhahdeen qaaluu yaa rasuula Allah tilka manaazilu alambiyaai laa yanaaluha hayruhum, taa waa darajada ambiyada Ilaahay ay leeyihiin oo cid kale aynan gaaraynin. Markaasuu yidhi bala, nabigeenna wuxuu yidhi iska daa arrinku inuu sidaa yahay, waaladii nafsii biyadihi, Ilaahay allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, larijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin, waa rag Ilaahay rumeeyey iyo rusushiisa rumeeyey oo aanan ambiye ahayn ayaa darajadaas Ilahay uu gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka darajadaas ayay maaragtay ay gaarayaan weeyaan. Xadiid kale Imaamu Axmed fii musnadi uu ku warinayo, Imaam Tirmidi oo warina can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, xadiidkaasoo la macno yahay, ina ahla aljannati layataraa'awna ahla darajaati alculaa, dadka ahlu jannada waxay u arkaan dadka ka sarreeyo bay arkayaan, kamaa tarawna alkawkaba alghaabira fii ufuqi asamaa, sida aad xidigaas ku fogaaday, yani jihada samada aada ugu fogaaday oo kale aad u arkaysaan ayaad u arki doontaan. Markaasuu nebigu yidhi wa ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum wa ancama, yacni Abubakar iyo Cumar ayaa ka mid ahaa, wa ancama ay saara ila alnaciimi wa dakhala fiih, nicmadii Ilaahay bay galeen ay u ahaadeen. Dadka darajadaa sare tegaya Cumar iyo Abubakar baa ka mid ah radia allahu canhum weeyaan. Marka ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa.
Lahum darajaatun cinda rabbihim, rabbigooda agtii ayay darajaad ku leeyihiin. Wamakfiratun, jannada markii la galo dadka way ka darajo sarreeyaan weeyaan. Wamakfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin oo alle xaggiisay ku leeyihiin. Adduunkan markay ka baxayaan ayagoo dunuubtoodii loo dhaafay ayay ka tagaan wey. Warisqun, risqna way leeyihiin, risqigaasoo kariimun, mid wanaagsan ah. Waa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabiyullaahi Maxamed uu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixaynka, yacni acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yacni uu leeyahay addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaynan il arag, dhagina aysan maqal, qalbi bani aadamna aana marna ku soo dhicin ayuu maaragtay Ilaahay u diyaariyey wey. Marka risqi kariimahoo wanaagsan oo Allah mooye cid kale aynan garanaynin ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali saxbi.